Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaday arday, meel kastoo ku sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo mar kale iyo habtiminteennii aanu casharada halkan idinka soo timin jirnay idinkoo guryihiinnii jooga. Maanta waxaynu bilaabaynaa cashar ka mid ah casharada fasalada toddobaad. Waa qaybtii suugaanta ama waa qaybtii maansada. Gabayga la yidhaahdo Allabari baynu bilaabaynaa. Gabaygan la yidhaahdo Allabari waa gabay ka mida gabayada ugu horeysa ama gabayada ugu horreeya weeyaan. Ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Allabari baa la yidhahdaa. Waa gabay Ilaahay lagu baryayo. Bal halmuceedkii ujeeddadu sida xagga dambe inuugu geli doonaaye, bal marka hore aynu inta ka horeysa ama qoraalkan ka horreeya aynu bal isla yaro wada akhrino. Waxaan samayn doonaa ereyada yaro kakan kakan, waxaan uga jeedaa ereyada yaro culculus ama ereyada yaro adag waan calaamadin doonaa, waan calaamadin doonaa. Adna waxaad samaysaa, intaad la soo baxdo gabaygaasi ila soco oo dabadeetana mid kasta macnaha ku dul qoro, mid kasta macnaha ku dul qoro markaan kuu calaamadiyo. Waay, waan akhriyaya. Tixdani waa allabari iyo duco xeel dheer, aada u duluc ballaadhan, duco xeel dheer oo muujinaysa addoonnimada badhax tiran, badhax tiran macnihii saafiga ah ee saxarla, iyo sida qof alla wakiishay aanu marnaba u hungoobin ama u hungoobi karin, u hungoobi karin, macnihii u lugo'i karin. Waxa ay marag u tahay, marag waa markhaati, waxa ay marag u tahay in awood kasta oo awood isbidda, awood isbidda, awood kasta oo awood isbidda, istahwida, istahwida, isbiday ama awood istahwida, ay awoodda Rabbi ay ka weyn tahay, ka xeel dheer tahay, kana xaqiiqsan tahay. Waxaa kale oo ay iftiiminaysaa kelinimada, waxaa kale oo ay iftiiminaysaa, waa gabaygan Allabari, kelinimada Rabbi iyo inuu Ilaahay uu keli yahay, sida aan marnaba Eebbe looga kaaftoomi karin, kaaftoomi karin, aan looga maarmi karin Ilaahay, looga kaaftoomi karin, looga maarmi karin, sida baryadiisu u tahay cibaado nololeed oo Alla waajibiyey, iyo sida ay cibaadadaasi u suurto gelin karto badbaadada adduunyo iyo tan aakhiraba labadaba. Waayahay, waa markaad Ilaahay barido, baryadaasi waxay suurto gelin kartaa badbaado nololeed oo if iyo aakhiraba leh. Waxaa kale oo ay caddaynaysaa diciifnimada, diciifnimada inaad dee adigu aad addoon tahay oo Allana kii ku abuurtay yahay, oo mar walba aad tahay adugu ka diciifka. Diciifnimada, diciifnimada addoommaha iyo sida ay u yihiin kuwa aan addoommo dhaafsiisnayn. Ama waayo, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa wuxuu yidhaahdaa: Nin diiday inaad run tahay ku dooday inaana jirin, Rabbow dunidaadan bilan ammaankuma daaqi karo. Macnihii awoodda Ilaahay baa iskale, innaguna waxaynu nahay addoomihiisii. Nin diiday inaad run tahay ku dooday inaana jirin, Rabbow dunidaadan bilan ammaankuma daaqi karo. Waa yahay, waan ka soconayaa, waan ka soconayaa. Waa ilaa hadda waad ila socotaa baan filaya. Gabaygan waxaa curiyey haddaba, gabaygan waxaa curiyey abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, Allaha u naxariistee, halabuurkii, abwaankii, cabqarigii, aftahankii ama Aftahanimada ama aftahamada ummadda Soomaaliyeed, ninkii magaciisu ahaa ama abwaankii magaciisa la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Cabdi Iidaan Faarax, oo ku magac dheer Hanqadh, oo ku magac dheer Hanqadh. Waay, Cabdi Iidaan, Allaha u naxariistee, waxa uu tixdan curiyey sababtii. Iminka waxaynu u gelaynaa sababtii uu abwaanku u curiyey ama ku dhalisay inuu balgabaygan uu curiyo. Cabdi Iidaan, Allaha u naxariistee, waxa uu tixdan curiyey mar ay xidhay ama xaqdarro lagu xidhay, xidhayna dowladdii Soomaaliyeed, ay xidhay dowladdii Soomaaliyeed. Waay, markaas ayuu gabaygan tiriyey. Waa sababtii uu gabaygan uu u tiriyey. Kadib muddo dheer oo uu xabsiga ku jiray, taladiisu talisku waxa uu Cabdi Iidaan u soo bandhigay, wuxuu u soo bandhigay Cabdi Iidaan, wuxuu talisku markaasi waa xukuumaddii markaasi ummadda haysatay ama dalka Soomaaliyeed haystay ayaa waa taliskii markaasi. Wuxuu Cabdi Iidaan u soo bandhigay in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Si uu xorriyaddiisa loogu soo celiyo, inuu soo qorto arji, inuu soo qorto arji waa codsi uu cafis ku weydiisanaya nidaamka. Nidaamku marka macni waa maamulkii markaasi ee waddanka haystay. Tani haddaba waa tab ama waa xeelad ama waa khiyaamo. Waa tab ama waa xeelad ama waa khiyaamo bahdilaad ah oo ay xukuumadaha qaarkood ay u adeegsan jireen ama ay adeegsan jireen marka ay had iyo jeeraale ay xidhayaan ama ay xidhaanba ragga haldoorka. Waa yahay. Ragga haldoorka ah iyo mudanka iyo mudanka haldoorka iyo mudanka bulshada ee aragtidooda ka hor yimaada, isla markaana ay dar badan, waa dad, halkaasi waa dar, dar macnihii waa dad, ay dar badan macnihii dad badan uu dabin ay dabinkaa ku dhici jireen ama dabinkaasi ay ku dhici jireen. Laakiin abwaanka, waa abwaanka laga sheekeynaya, waa Cabdi Iidaane, kuma dagnin ama kumuu dhicin dabinkii loo dhigay ee ahaa ha lagu sii daayey warqad qoro, warqaddaasoo isaga marka dambe ku noqonaysa liidnimo, liidnimo oo ahayd ta la doonayeyba. Kumuu dhicin dabinkii ama kumuu dagnin ee waa uu ku gacan saydhay, macnihii wuu ku diidey, wuu ku gacan saydhay. Waxaanu arji waa codsiye, waxaanu arji muraadkiisa ama muraadkiisa ka soo ambabaxaya ama wuxuu doonayo ka soo ambabaxaya, ka soo kicitimay, ka soo ambabaxay u qortay Allaha weyn ee wax kasta awooda. Arjigaasi waa gabaygan idin hor yaalla ama waa gabaygan iniin soo socda, ardayay, een hadhow toole ama in yar kadib aynu akhriyi doono. Waaya, aynu akhriyi doono. Gabaygii baynu imika u gelaynaa. Intaanan gabayga u gelin, waxaan doonayaa inaan dhowr meelood idin yaro fahansiiyo ama dhowr meelood inaan yaro dul istaago. Gabaygan khaafiyaddiisu Allahan baahane loo baahanyow boqorkayow heedhe. Khaafiyaddu horta waa ba, xarafraacu waa ba. Meeris kasta, meeris kasta waa inaan ka helaa ugu yaraan ba, waa inaan ka helaa ugu yaraan ba, waa inaan ka helaa. Dabeetana wuxuu yidhi: Allaha loo baahanye een baahanow boqorkayow heedhe. Macnihii Ilaaha loo baahan yahay een isagu baahan, innagunbaa u baahan. Ilaaha ama Allaha loo baahanye een baahanow boqorkayow heedhe, Ilaaha Weligii baaqiga sii jira, baaqiga noqdo, boqorkayow heedhe, Allahaan xaq lagu beenino, macnii xaq kaloo lagu beeniyaa ma jiro. Boqorkayow heedhe, imika wuxuu taxayaa awoodihii rabbaanigaha Ilaahay lahaa, oo marka ugu horraysa dee Ilaahay markaad baryaysa, Ilaahu waxaanay sii laguma horraysiiye, horta awoodaha uu Ilaahay leeyahay markaad u qirto ayuu xagga ugu dambaysa ayuu abwaanku ugu tegayaa baryadiisa, oo saddex meeris ama saddex sadar buu kusoo gabagabaynaya. Ilaaha xaq lagu beeninow, boqorkayow heedhe, bini aadan waa meel sokee. Boqorkayow heedhe, bini aadan waa meel soke oo iyagu waa iska ducuufo oo itaal iyo awood midna ma laha. Boqorkayow heedhe, Ilaaha dartii lagu baryo, boqorkayow heedhe, deeqsinimo, faxalnimo, gacan furnaan Allaha loo baxshow, Ilaahunbaa lagu ogyahay oo ummaddan dhan waxa baahi tiraya waa Ilaahayu. Boqorkayow heedhe, waaxidnimo waa kelinimo Allaha loo bartow, Ilaahay unbaa lagu bartay inuu keli yahay. Boqorkayow heedhe, Ilaaha dunida baaraxa ah ballaadhan khalqow abuurayow, boqorkayow heedhe, Ilaaha inuu burburin dunida ballaadhan oo isagu sameeyey, isagunbaa haddana dib ula noqonaya. Ilaaha inuu burburin sheegayow, boqorkayow heedhe, birtii culus, birtii culus Allaha kala jabshow. Xagga awoodda, macnihii awoodda Ilaahay bay u sugnaatay. Boqorkayow heedhe, barjanniyo cadaabtuu khalqiga barjanno. Ardayo aad iila soco. Ilaaha ciidankiisu, meeriskaasaan ka booday. Birtii culus Allaha kala jabshow, boqorkayow heedhe, Ilaaha ciidankiisu badan yahow. Macnihii cidduu adeegsanaya, dhagaxuu adeegsanaya, geedkuu adeegsanaya, qodaxduu adeegsanaya, fayras buu adeegsanaya. Birtii culus Allaha kala jabshow, boqorkayow heedhe, Ilaaha ciidankiisu badan yahow, boqorkayow heedhe, barjanno, barjanno iyo cadaabtuu khalqiga bini aadanka ugu bushaareeyey, oo macnihii bini aadanka uu Ilaahay abuurtay dee qaarna jannuu geynaya, qaarna cadaabtuu geynaya, waa hadba tii la shaqaysto. Barhba meeluu geeyaba markuu kala boqolsiiyo, markuu kala dhaqaajiyo oo ay labadaa waddo kala raacaan, waddadaa cadaabta iyo waddadaa jannada, markuu kala boqolsiiyo, Ilaahii laba u kala baydhiyo, macnihii bar janno iyo bar cadaab, Allihii laba u kala baydhiyo, Allihii laba u kala baydhiyo, boqorkayow heedhe. Ilaa iyo imika abwaanku umuu gelin ujeeddadiisii awoodaha rabbaanigaah Ilaahay u sugnaaday ayuu ilaa iyo imika abwaankaasi hadba mid gacantogaalaynaya. Bidhaantii kastaba, macnihii Ilaahaan waxba ka qarsoonayn buu meeriskaa ku sheegaya. Bidhaantii kastaba kii arkow, boqorkayow heedhe, macnihii Ilaahay waxba kama qarsoono, waa caalimulqeyb. Waay inaanay waxba ka qarsoonayn buu haddana inoo sii yaro kala saafay. Dabeetana wuxuu yidhi: bad wax mara, bad wax mara, berriga waxaa ku jira iyo buura dabadooda. Macnihii waa waxa badda mara, waa maraakiibtii, iyo berriga waxa Ilaahay ku abuuray, iyo waxaa qarsoonee buura dabadooda ah, ama duni shisha ha noqoto ama wax qarsoon ha noqotee. In bogliyo in bogle waa inta bogga ku socotay xamaaratada ah, in bogle, in baabaca leh waa inta calaacasha ku socota, iyo baalka lagu duulo waa shimbirihii. Haye, bishimo waa dibno, bishimo nool Allaha quudiyo, boqorkayow heedhe. Macnihi wuxuu uga jeedaa inta badda ku jirta, inta berriga ku jirta iyo intay naga qarsoonayna arkaynin. Hadday noqoto inta baabaca ku socota, hadday noqoto inta bogga ku xamaarata, iyo hadday noqoto inta baalka ku duusha, Ilaahay unbaa quudiya oo awooddaasi Ilaahay unbaa u sugnaatay. Haye, isaga xaggiisiibuu imika usoo yaro xaglinaya abwaankiio wuxuu yidhi: biyo oday intuu iga khalqay, macnihii intuu aabbahay iga abuuray, biyo oday Intuu iga khalquu iga abuuray iyo biliq, waa tif yar, waa tif yar oo dhiiga, biliq yar oo dhiiga, bilcan dumara, macnihii gabadh uurkeed, bilcan dumara uurkeed intuu igu barwaaqaysiiyey, igu badhaadhaysiiyey, igu ilaaliyey, barna aniga oon qabin, isagoon saxarkaasi soo gaadhin, wax yarna aniga oon qabin, isagoon igu bukaysiinin oo aanan bukoonin, ila uurkii hooyadii anigoo ku jira buu yidhi, anigoon bartaana qabin, Ilaahii nolosha iigu soo baxshow, Ilaahii nolosha iigu soo baxshow, boqorkayow heedhe, baabaca addoon baan dhigtee, baabaca addoon baan dhigtee, anigoo ku baryaya ayaan sacabada cirkaa u taagee, boqorkayow heedhe, boqolkaaga magac ee midla, 99-kaaga magac, boqolkaaga magac, boqolkaaga magac ee midla ayaan baaqa maqashiine, ayaan dhawaaqa macnihii maqashiinayaaye, Allow xadhigga sahal iiga bixi. Waa ujeeddadiisii. Allow xadhigga sahal iiga bixi, Allow xadhigga sahal iiga bixi, kuu baryootanaya. Macnihii anigu wuxuu uga jeedaa bini aadam baryi maayo, Ilaaha awooddaasoo dhani ay u sugnaatay ayaan anigu baryayaaye, Ilaahow arjigaa iyo codsigaa aan kuu soo dirtay barkumataal ha ka dhigine, Ilaahayow iga aqbal buu leeyahy. Gabaygu waxa uu leeyahay luuq iyo laxan u gaara. Bal arday dib baan ugu yar noqonayaa, laxankii ama luuqdiisii ayaan saaraya, idam Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Inta kale idinkaa saaraya, qayb ka mid ah ayaan saaraya. Waay, wuxuu yidhi: Ilaahan baahane loo baahanyo, boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdow, boqorkayow heedhe, Ilaahan xaq lagu beeninow, boqorkayow heedhe, bini'aadan waa meel sokee, boqorkayow heedhe, Ilaahii dartii lagu baryow, boqorkayow heedhe, deeqsinimo Allaha loo baxshow, boqorkayow heedhe, waaxidnimo Allaha loo bartow, boqorkayow heedhe, Ilaahii dunida baaraxaa khalqow, boqorkayow heedhe, Ilaahay inuu burburin sheegayow, boqorkayow heedhe, birtii culus Allaha kala jabshow, boqorkayow heedhe, Ilaaha ciidankii badan yahow, boqorkayow heedhe, barjaniya cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, barhba meelu geeyaba markuu kala boqolsiiyo, Ilaahay laba u kala baydhiyow, boqorkayow heedhe, bidhaantii kastaba kii arkow, boqorkayow heedhe, bad wax mara berriga waxaa ku jira buura dabadooda in bogliyo in babaca dhigtiyo baalka lagu duulo bishima nool Allaha quudiyow, boqorkayow heedhe, biyooday intuu iga khalqiyo biliq yaroo dhiiga barna aniga oon qabin, isagoon igu bukaysiinin, Ilaahay nolosha igu soo baxshow, boqorkayow heedhe, baabaca addoon baan dhigtaye, boqorkayow heedhe, boqolkaaga magac ee midla yaan baaqa maqashiine, Allow xadhigga sahal iiga bixi, kuu baryootamaye. Ereyaduna waa kuwan, laxankiisuna qaabkaasuu noqonaya. Baarax waa kownka ama caalamka ballaadhan, boqolsiiyo waa socodsiiyo, biliq waa dhibic ama waa in yaroo dhiiga, bilcaan waa haween, bishimo waa dibnaha. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa ardayay, layliskaana ka soo shaqeeya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.